Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhay, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor.
Gammaanka yar rakuubka camiray godankii iimay buu garduuriyaa Waare ayay farduugeelafayaan buu. Ingiriis hadduu gama lahaa guura bahlee buu.
Toddobaadkanna waxaanu barnaamijka ku soo qaadanaynaa tixo kala duwan oo ay tiriyeen qaar ka mida maansiyahanadii caanka ahaa ee suugaantooda sida weyn looga yaqaanay geyiga Soomaalida intiisa badan. Waxaana suugaanyahankaasi ka mid ah Abwaan Cabdilaahi Guuleed oo Dhuux Weyne loo yaqaanay. Abwaanka weyn ee Yuusuf Farre Maxamuud oo aqoon ay isku lahaayeen Abwaan Dhuux Weyne ayaan kala sheekaystay taariikhdiisii iyo suugaantiisii waxa uu ka hayo, iyadoo inta barnaamijkan uu socdana aad ku maqli doontaan tixo kale oo ay tiriyeen suugaanyahano kale. Waxaana waraysigiina dhex maray Abwaan Yuusuf Barre uu u dhacay sida tan. Ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Dhuux Weyne, ninkaa gabaygiisa wax ma ka haysaa?
Nin cajaa'ib luu ahaado ma gabaygii u horreeyey inan buu u tiriyey, kaas waa gabaygii ugu horreeyey. Anigoo hergeela jooga ayay laba hablood oo inoo yimaadeen, waxay yidhaahdeen buu yidhi, warya ma kuwa riyaa dhaqaatay, maxaa gudanta kugu raray yahan gobolka kuwa riyaa dhaqaatay? Gabaygaas uu inanta u tiriyey berigii Talyaanigu dhulka qabsadayna way ahayd ee la jabay ee la qaxay. Gabadh ii hamootay sidii gobosha u naxday buu. Giddi xalay ma ledin faalladii golaha laalays buu. Galiiliyooday taarka iyo warkay galabta keeneen buu. Gorgorrada cirshiga guuxaya diyaaradihii ayaa gubay jidhkaygii buu. Gaaroodigi hawlyaraan looma gaarsiiya buu. Gubniyaa ku dhaqan guutooyinkii waxaa colka ahay iyo dee gubniyaa ku dhaqan kaymahay goray ku beerayd buu. Gammaankii yar rakuubka camiray godankii iimay buu. Garduuriyaa Waare ayay farduugeelafayaan buu. Ingiriis hadduu gama lahaa guura bahlee buu. Ingiriis baa kolkaa la kiciyey gobtu dhaliya Faransiis kolkaa laga golroonaa buu. Gaadmadu ma fiicnee kolkuu gumucu yowlayey, kolkii goolibaadh laysku riday qolaba geesteeda. Garasyaani sarkaal Talyaanigii buu ahaa iyo raygu waa gobadii shaalkii buu. Naqogaradan caar kale haddii gudubna kuu raacay, haddaan gaal cabiidsaday ku helin, waa galada Ilahay gaagaabso sooldaadku uu gaaxday waayadan buu gabay u horreeyay kaasoo.
Waatay Cabdilaahi Guule nin cajiiba buu ahaa baa layidhi.
Acuudu billaah. Kolka hore geeljiru ahaan jiray. Dabadeeto markuu dalkana maxaa la daba dhigay buu yidhi, maanu shaqooyinka gallo. Kolkaasuu shaqada Ingiriiska galay. Wallahi dagaalkii Jabaanka ayaa daf la siiyey. Kolkaasuu dee yaabay wixii la isku ridayey. Gabayo adag buu ahaayo ma hayo.
Ninkaa gabayadiisa wax badan kama haysid?
Waxba kama hayo. Midaa bahay tiriyey ayaan hayaa.
Haye, Barre Maxamuud.
Haa.
Waay.
Waa kii darayda galow geela jeclaa.
Waa dhab.
Din baan ugu tashaday Yuusufow dalawadii geel buu yidhi. Dil baan ugu badhaliya rasaas laysu deelwaray buu yidhi. Deeblaha la dhaanshaa iyo ratiga daawad lagu qoojina haddaanu dunyo foolkeeda ahayn laguma daalin buu yidhi. Waxa reer wariyo loola dulbaxay dab iyo baaruud buu yidhi. Waxa reer wariyo loola dulbaxay dab iyo baaruud, dalkana ninkaan ku maalahayn horweyn duud ma soo gala buu yidhi. Duudka iyo afmeerka reeraha duul uga guurayana haddaan deelcadkaa lala irgaa loo daqaminaynin, nina miiska kama soo durkeen dir iyo daarood. Doonida nin koray qaalintuu dib uga iibshaa buu yidhi. Dawarlaha wax tolayna saqiida dacalka goynaya intaa wuxuu ka daydaynayaa damaca laalays buu yidhi. Tuflaalka dhoofa iyo nimudanabku naafiya labadaba hilbaa deeqa waa lagu daweeyaa buu yidhi. Dhaartii walaala iyo kolkii dooxa laga yaacay qaxoontigii dilaalkii baxsaday maalintuu daasad heli waayey gaalada daboolani kolkii diriirtay taagteeda dadkoo gamansan waa taa cayaarta gobta jiidheen buu annagoo durduurtii iyo mirtuu uu halaha laysku soo daray buu yidhi. Doobiga muddays laga lisaa loo dabaaldegay buu yidhi. Haddaba durba sahanka qaar tegey hadduu soo degdegi wooday, haddaan meesha daaqa leh iyo halkii duulina loo eegin dufka dhaca xagaagii, haddii dayr la gelin waayo dooxada Caraale Caraale lugbuur iyo hadday dabinadii weydo duqdeed iyo hadduu aranka soo durdiro waayo deerkada nirgaa jaqa, haddaan duurku celin waayo darsanka iyo afmeerada, haddaanay dabax ku laafyeelin ma diirana Haddaan had iyo goor wiil dudaawadin buu yidhi, aan dadkaba la hadlin oo waddanka.
Hay hay wey.
Dee gabayada.
Gabayga aabbaa lahaa.
Aabaa lahaa.
U tirin jiray suugaanta, soo maaha?
Iyo gabay adag buu ahaa.
Waay, bal haddii Yuusuf waxaad inoo raacisaa tix dhowaan aad ii sheegaysay oo uu lahaa Allah u naxariistay Maxamed ow Cabdixaashi. Waa tixdii uu kula hadlayey gabadhii uu dumaalay ee halkudhigeedu haa "Gabadh yahay humaagaba barh baa hoga la mooda." Inkastoo ay jirto tix kaloo iyaduna caana oo kaga hadlayay dumaasha iyo amuuraheeda, halkudhigeeduna ahaa "Nin dumaal gargaar yidhi dhib buu galabsanaya." Bal hadda tixdaas "Gabadh yahay humaagaba" haddii aad inoo raacisa iyadana.
Nagii humaagaba kolba hogu la moodaa buu yidhi. Waa helimaaskaa sidii hoorrimaadada buu yidhi. Oo waxaan hilaaciyo lahayn hig iyo miisaan buu yidhi. Haddii beel haraad kugu qabtaa haama kula yacda hashleeriga xoolaha, haddii haraggaloo laba halka hugasha loo eegayaa lagu hanqaarmaa buu yidhi. Meel roob ka daa'imaa. Habar yooni soo idiri ay wadahan weynay. Anigoo hal bixin baa xariir leh taqilaha ma gaabniyey naa gambale hoohe maxay geeyey buu gabaygaa uu gabadhaa ku yidhi. Gabayaa weyn buu ahaa.
Waa hagaaga dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeennii oo idinka imanayay rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor. Waana anigoo Mawliid Maxamed Odawaaya iyo dhammaanba bahda Qalinsoor oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.